Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahda saxaafadda, maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo taliyaha qeybta iyo isuduwaha barakacyaasha, halkaa taagana waa xarunta TBda. Xalay waxaa ka dhacay magaalada madaxda gobolka Saraar ee Caynaba duufaan. Waxaan ku sheegnay duufaan, roob ma ahayn, duufaan baa xalayna heshay, sintay kii wax haystay iyo kii aan waxba haysanba, labadaba bacadkii maanta saaka yaalaan. Ha ugu sii daraadan dadkii danyartahaa. Guud ahaan wuxuu baabi'iyey. Horta waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin baan odhan karnaayo, haddaan saaka mayd dhex oolin khasaaraha intaa leeg iyo waxa xalay jiingad iyo qori iyo musbaar isdhaafayay magaalada, haddana saaka cid wax meyd aanu dhex oolin, waxaan odhan karnaa waa alxamdulilah. Guud ahaanba wuxuu baabi'iyey dhirtii, dhulkii, guryihii lagu jiray, garoomadii. Hadda anigu haddii wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha oo kale, runtii garoomadii, garoonkii weynaa dhismihiisu socday oo aanu iminka la rajaynaynayba in qaybtii kale oy bilaamato, ayaaba kii hore uu qayb kasii dumiyey. Garoonkii gaarka, garoomadii gaarka loo leeyahay, gaar ahaan garoonkii Jaakaraaciin ee roogga, guud ahaantiisba wuu wada dumay. Waxaan odhan karnaa maanta dad badan oo fara badan oo fara badan oo danyar ah ayaa bacadka yaalla. Sidaa darteed horta marka hore Ilahay baan u mahad celinaa, marka labaadna xukuumadda qeybaheeda kala duwan, dowladda hoose magaalada Caynaba runtii ilaa xalay dadaal bay ku jirtay. Dad badan bay xataa dee ka kicisay cagaftii gidaaradii kusoo dumay. Runtii waxaan odhan karnaa, waxaan leenahay dowladda qeybaheeda kala duwan, hadday qeybta barakacyaashba ugu daran iminka, iyo hadday masiibooyinkii qaranka tahay, iyo hadday dhammaan wasaaradaha kala duwan ee haddana xarunta wasaaradda caafimaadka oo kale, waayo dawadii waata halkaa taalla, tiibeyda iyo karaatoonteedii, waashmaankeedii waxbuu ku noqday. Waxaan leenahay si gurmad deg degay dadkan u baahan yihiin. Aad iyo aad baa u mahadsantay.